Annaga waxaad noogu imanaysaa labadii war, dhinaca shishe dhimashadooda iyo dhinaca shishe dhinaca soke dhimashadooda iyo wixii la kala qabsaday iyo xaqiiqada ayaad noogu soo hagaagaysaa. Markaad kuwa kale beentooda ka soo dheregto, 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 ee qaarna dhinacaa ka soo jeedaan, qaarna dhinacan ka jeedaan, halkanaad ugu imanaysaa labada dhinacba xaqiiqadoodii. Bartaasaad ugu imanaysaa xaqiiqada. Horta dhinaca qoladii, horta dagaalkan idinku horreynaya. Iga share gareeya, please. Dee yaa share garaynaya? Dhexdhexaad baabaan sheegtay, waa dhexdhexaad baabaan. Hor cidayna ha share garayn, cidayna ha isku lugeyni, waayo dee nin waalan baabay aragtaani. Waayo haddaan diiday inaan isku kiin diro, isku kiin garaaco, isku kiin bisleeyo, nin waalan baa ii aragtaan, laakiin mar kalaa garan doontaan. Ummadoo mida inaan dee hogaamiye anaan doonaya, anigu inaan qayb la cararo maba rabo. Dadkana labada dhinacba dadkaygii baanu arkaa. Waxaa dhimanayana aqoon xumiya nacasnimaanu arkaa 2023-ka joogta. Waana maalmihii Soomaalidu ugu liidatay, wallaahi, 1990-kii, kun sagaal boqol iyo baan leeyahay 90-kii, maxaan leeyahay, 1900 iyo maanta Soomaalidu maantay ugu aqoon liidataa. Haddaad run doonaysaan, wixii aynu wax baranaynay tahay in hore u socdo, horumar sameeya. Waxaynu ku hadlayna markaad saa weegtiyo saynu u dhaqmayno, waad arkaysaa inaynu maanta ugu aqoon liidano. Soo dhowaada, walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa halkaa Boqdharkayn, meeshaa Boqdharkayn la yidhaahdo, nin Sacad Yoonisa oo markii u horreysay dagaalka ciidankii Somaliland Laascaanood ka soo baxeen gabadh iyo carruur laga dili jiray ayaa wuxuu dee gurigiisii iyo bohol ugu leey. Dee hadduu leeyahy cid baanu aaraya, uu dee Dhulbahantay la days bay yihiin mooji, halkaa wuxuu uga eegan waaye ayaa intuu soo socday socday, isagiyo nimanuu la socdaa ayay nin Jaamac Siyaad iyo laba ninoo Jaamac Siyaada midna dhaawaceen, midna dileen halkaa Boqdharkayn eriyadiisa. Halkaa markay xaalad maraysay, qolada Dhulbahante habeenadanba waxay wadeen hugun ah weerar aanu ku habsanayno ayaanu qorshaynaynaa ee ku biyacaba. Halkaa markii xaal marayey waa kaga dhabeeyeen. Saaka ismay weydiin. Haddaba waa loo sheegay in nimankaa cidda laysay Sacad, beeshaa Sacad Yoonis ahaayeen, inay arrintaa ugu aarayeen, inay waxay meeshan ka soo dooneen khalad tahay oo ay degaan iyaguba dadka la wadaagaan. Qaladkaasi markuu dhacay, qoladii Dhulbahante waa loo sheegay inaan Habar Jecla dilkaa shaqo ku lahayn iyo Reer Yoonis iyo Cumar iyo Cali Barretoonna. Waa dhegaysan waayeenoo waxay yidhaahdeen, Habar Jeclooyin badan baanu nabad ugu baaqnay, baaqnay, baaqno, nala hadli weydi. Inay noo soo hanjabaysa, qayb noo hanjabaysana waanu aragnaa. Sidaa daraaddeed wayna doonayaan, wayna doonayaan. Oo hadday ku doonayaan markaa ma magaalooyinkoodaad weeraraysaa? Halkaa markii xaal marayey, horta dagaalkan dhacay sida lay sheegayo, waxay qoladii Dhulbahantay markaanu waraysanay, ilaanu dhexdhexaad baan yaa ku dhexdhexaad kardi kula hadlaya. Haddaan isxiijiyo idinku idhaho dhinacana digdigo isxiijiyana, waxba soo kordhin maayo, una waa guubaabo kale iyo ka kacay un. Qoladii Dhulbahantay markaanu idho, war heedhaha, Habar Jeclaba wax idinma yeelin, halkaasay ka soo buuqaysay. Dagaalka buuqa afka iyo meeriyuna way iska jiraa. Maxay tahay magaaladan reer kuleeyaa weerarteen? Waxay ku leeyihiin, waxaanu aragnaa in Muuse dhakada ka saaran yahay, ku shaqaysanayo, aanay indho naga baydhayo iyo caqli naga baydhaya midna lahayn. Waa yahay, dagaalkii haddaba saaka ka dhacay Boqdharkayn, ma Habar Jeclo badan baa lagu laayay? Maxaa loo sheegay dadka? Xaqiiqada annaga noogu kaala. Hal nin baa ku dhintay oo weliba masaajid tujin jiray, oo masaajidka Boqdharkayn tujin jiray. Si wacan baan u garanayaa, Jafaal baa la odhan jiray, Jafaal ayaa la odhan jiray ninkaa. Weliba nin da'abu ahaa, waayeelo Ilaahay dadkiisa ah oo dadka dagaalkaba muu hayn. Ninkii masaajidka tujin jiray baa masaajidkaanay ugu galeen kooxdii magaalada soo gala. Hal qof oo kale kuma dhiban, yaan been lagugu sheekayn. Kaasi waa kii saaka. Halkaa markay maraysay, dowladdii ayay ciidankii magaalada ka baxay ayaa dowladdii waxay dhahan, war ciidan tigniko wata badan badan ayaana soo weeraray, oo tigniko dhowr iyo tobana wata ayaana soo weeraray, ee tignikadii noo soo dira badnayd ee halkan oog iska tubnayd. Waxay ku yidhaahdeen, annagu amar ma qabno. Halkaa markay maraysay, 10 tignika ah ayaa amar la'aan dhaqaaqay.
Oo ay isla beesha Habar Jeclo wadato. Kaliibkan waxaan u soo galay Habar Jecle aawadeed, intaasoo cashana waan idinla hadlayaa. Habar Jeclay, mar qura seexda idinma odhan, mar qura hubkiinna ha diyaarsanina idinma odhan. 24-ka saac diyaargaroobayaanay waxba idinka dhuloolin baan idinku lahaa. Laakiin hal qodob baan idinka digay: inaad dagaal kibira oo qalada sidaa magaaladiinna loo soo weeraro kale aa cid isaga weerartaan baan ka digay. Dee iminkana idinkiibaa weerar idinku socdaa, waxaan idin idhaahdo garan maayo, laakiin anigu marnaba idin gubaabin, idin odhan maayo magaalooyin muslim jooga carruur iyo dumar iyo dad ku soo laaya mid masaajid jooga, marna idin odhan maayo, waayo berri baan dhimanaya. Baqdinna igama ahee, Ilaahay baan ka baqaya. 10kii tignikada ahaa ee amardiidada sameeyey Habar Jeclo, adigu Cumar iyo Reer Yunis bay u badnaayeen nimankaas, iyo Cali Barri iyo Biciida, dad noocaasoo isku jira bay ahaayeen. Way dhaqaaqeen oo waxay dhahaan: "Tignikada annagaa wadana, annagaa dadkan lagu soo duulaya, annagaa meesha joogna, maxaa naga galay Muuse iyo Baasto?" Hambalyo baan leeyahay inamadaa, 100 jeer hambalyo. Wataa geesinimada aan raadinayaa, geesinimada aan raadinayaa iyo caqliga aan raadinaya Habar Jeclayaan idinka raadinayaa wakaa. Waxaan idiin sheegayaa, walaa Nuux Baasto walaa odayga Muuse kashifmay cid idiin danaynaysaa ma jirto. Iyagu hal waxbay doonayeen: in dagaalku dagaal beeleed isu bedelo, kadibna ay ka fadhiistaan. 60 jeer baan idinku yidhi, markuu isku dhugco waa laydinka fadhiisanayaa, inta kale kurtaa laydinkala qoslayaa. Waa in dhammaan rag iyo dumar waxaa galbeed idinka xiga idinku yidhaahdaan: "Habar Jecle waa derbi Isaaq, Habar Jecle waa difaac qaran, qof Habar Jeclaa qaranka uga biqi maayo, qof Habar Jeclaa dadadad", oo dumar iyo islaan iyo inaan laydin dhiirigeliyaa. Habar Jeclo mid baan leeyahay: Habar Jeclo, Nuux Baasto iyo Muuse wax allo wax danay idinka leeyiin iyo wax idinka galay, balaayo waa tii laga qaadaa. Ha eegan danaaniga kale iyo miidiya waxyaabahay ku qorayeen iyo waxaa ha eegin. Ciidanka wax amara siin maayaan si Dhulbahanta isyu idhaahdo dad dagan baa hesheenoo bilaa tignika ah, dabeedna kaylka xaydhaysta oo buntirsi ka dhigta. Waaya, Habar Jecla waxaan u sheegayaa, weliba ta ciidanka ku jirta, waxaan leeyahay: war amar inta laydin siiyo laydin odhan maayo difaaca shacabkiinna iyo ummaddiinna. Waay, Habar Jeclada ciidanka ku jirta waxaan leeyahay: war hadal waa runkamaraystee, reer Khaatuma tignikadii Puntland iyo tii Jubbaland iyo tay iibsadeenee 15kii sane u dambeeyey iibsanayeen, intaaba ilaa maamulka kumay qanacsanayn oo intaa hubbay iibsanayeen. Hadal waa runkamarayste. War tignikay wataan oo maanta dhammaantood iyagaa dowladda yaan been laydiin sheegay. Waxaan arkaya in Cibraan ahoo Qoorlugud qoryo isla soo taagtay. War Cibraanow, dee 10 tignikaa ugu yaraan baan idinka eegaya, anigu 10 qoryo inaa meel isla soo taagtaan maan eegayn. Waxaan arkayay Cali Barroo meel qoryo isla soo tubay habeen dhaweyto. War dee anigu tignikaan idinka eegayo, dadkeennan wax qaawiyey garan maayo. Dadkeennan wax inay tignika gataan, inay baabuur duulaysa fuulaan, inay hoon macaan garaacdaan dee garan maayo. Wax sidan dee inoo galay cawlaantan dee garan maayo. Dunida tignikaa loo wataa sida aakahoo kale. Tegniko ayaa sida aakaha u ordaysa. Idina aakayaalbaa idinkoo Cibraano Maxamed Shixishaaqa sharaf baa iga mudantihiin, laakiin inaad 10 aaka isla soo taagtaan Qorilugud, war ilmadareal dee laga fiican. Habar Jeclay sideenna ma anfacdo. Maalin hore in Aadan Madoobe ah baan arkayayoo dhowr iyo toban qori meel isla soo taagay. War meesha tignika sida ariga, laa ilaha illa, dadkan yaa u kala warraba. Habar Jecloy, haddaba maaha macnuu inaa bilaa tignika tihiin. Tignikadiinii Nuux Baasta iyo Muusa ku shaqaysanaya oo gacanta ku haysta. Tignikadiinnii Nuux Baasto iyo bahalkiibaa ku shaqaysanaya ninka leeho Muuse oo soo fashilmay. Haddii dagaal degaanadiinna Qoorlugud, Coodaley, Oog, Habariheshay, Boqdharkayn, Garadag, dhulkiinna haddii dagaal ka bilaabmo, Ilaahay baan idinku dhaarshay in alle intiina tiknikada wadata ama gaadiidka dagaalka wadataa, ma Nuux Baasta iyo Muusoo Hargeysa joogaad amar ka sugaysaa damiirli'idaada? Sida 10-kaa inanee saaka dhaqaaqay Cumar iyo Reeryoonis iyo Biciidiya Cali Barree dhaqaaqay, war sida 10-kaa inanaa dhammaantii 90 tignika a daqiiqad dhaqaajisaan miyaan ahayn?
War miyaana idinla ahaynoo tolkii degaankiina lasoo weeraray difaacdaan idinkaan cidna ku qaldamaynin? Iska ilaaliya inaa niman jooga Hargeysa ka sugtaan amar. Amarka daqiiqadaa idinkaa haysta. Waxaa la rabaa inaa iska tubnaataan oo tidhaahdaan amar ma haysano oo Muuse iyo adeer Nuux Baastaanu ka sugaynaa amarka. Idina aa iska taagnaataan, shacabkiinnina ay soo weeraraan rag dhowr iyo toban tignika a wataa. Hadda tignikadii mid la midaad wadataa, hubkii mid la midaad sidataa, waa ninkii dheeri hayga boodaad noqon lahayd, laakiin waxaad leedahay amar ma haysto. Eeg, waa qalad, waa qalad. Daqiiqadaa idinkaa u madax bannaan, amar dambaa sugtaan yaanu jirin. Weliba Habar Jecla waxaan odhan lahaa, waryaadhahe, dunidii duni colaadeed bay isu beddishay, meeshii faran bay noqotay, degaankiina farannimadaan uga digayay wuu noqday. Waxaan idiin sheegayaa, tiknikadiinni waa kuwaa Nuux Baasta iyo Muuse Biixi haysta. Waxaan oon lahaa tiknikadiinna 24-ka saac diyaarsada, cid alla cidaa amar uga qaadataanna yaanay jirin, cid alla cida amar uga qaadataan yaanay jirin. 10-ka inana saaka tiknikadooda la baxayna waan hambalyaynayaa, amar la'aanta ku dhaqaaqay waan hambalyaynayaa, 100 jeer waan hambalyaynayaa. Taa halkaa idhig. Dagaalkii gelinkii dambe 10-kaa tiknikada ayuu rag kale oo ka daba tegay galeen, yeylaa laysla maraayey. Dhimashadaan idiin sheegayaa gelinkii dambe. Xaggan sokee beeshan Habar Jeclo waxaa laii sheegayaa saddex dhimasho ah, qolyahay kale yihiin laiima sheegin. Xagga qolada kale reer Khaatumo waxaa la ii sheegayaa toddoba dhimasho ah. Inay Dhulbahante khaasa wada yihiin ma kala hubo, laakiin Dhulbahantay u badan yihiin. Hadal waa runka marayste, aniga warkaygu waa dhexdhexaad, labada dhinacba waa idiin sheegaya. Taasi waa halkaa, 10-kaa dhimashada ah waa la soo sheegayaa. Dagaalkuna weli wuu socdaa, yeylaana laysla galay, yeyle ayaa laysla galoo Buqdharkayn layskala teg. Alaankaana lama hayo wax maamulkii Somaliland sheegto u gurmaday dadka 10-kaa inana tiknikada wata ee amar la'aanta ku tegay mooyi. Habar Jecla, idinkiiyo maamulku waxaan idinka digayay sow idinma muuqdaan? Sow idinma muuqdaan waxaan idinka digayaa? Allah idini badooda ahayd ku yaal. Allah, waa dadaan qiyaasi karin waxaan socdaa wuxuu yahay, waa dadaan caqliyadda ummaddan shiili karin, waa dadaan waxba isweydiin karin oo falkin karin. Habar Jecla waa difaac qaran, Habar Jecla waa derbi Isaaq. Allah, Habar Jecla haddaanaan haysan, Allah, Hargeysaha lagaa soo yidhaahdo. Sax sax. Waxaan idiin sheegayaa, war haddaa geesiyiintii naftiinna geesiyiintii, haddaad derbi tihiinna dalkiinna iyo dadkiinna derbi u tihiin. Yaa khayaali laydinku warramay. Intaa halkaasaan dhigayaa. Waxaan leeyahay ummaddaa deriska ah oo aan marla warweli dhimashadeennu way yar tahay, dagaalku laakiin inuu bilow yahay baan filayaa, waana dagaal beeleedkan intaa idinka digayay. War waxaan idiin sheegayaa, waryaadhahe, war waa la noolaan doonaa, war deris baa tihiin, war cid isugu kiin iman mayso. War waxaan odhan lahaa hawshaa dhulka dhiga. Weliba waxaan odhan lahaa madax dhaqameedka Khaatumo iyo madax dhaqameedka beelaha bariga Somaliland ama beelaha Isaaqe beri yaalla, waxaan odhan lahaa war fadhiga ka kaca, ummadeenna in laysku dhammeeyaa la rabaa. Caqligu ha idin shaqeeyo, war caqligu ha idin shaqeeyo, yaynaan dhimasho ujooguu noqonini. War caqligu ha idin shaqeeyo, fadhiga ka kaco, barta inagaga soo damiya ayaan idinku odhan lahaa. Laakiin cid idinka dhaadhicinaysaa ma jirto, si wacan baan idin garanaya. Alla maydkaa isu tirsanaysaano, intaasaanu ka dilay, ka dilay, dhadhadha dilay. Waxaan isdilayaa waa dad hebel iyo hebel iyo hebel isu garanaya, soo maydaan garan. Intaana halkaa idhig. Waxaan leeyahay qolada reer Khaatumo, walaalayaal, magaalo aydan shaqo ku lahayn oo dad shacabi iska degan yihiin baa tignika ku soo weerarteen. Waa qalad, waa dagaal bilowgii, waa kibir. Ilmaadee rayaal gari allay taqaana, waa qalad. Dagaalkiina wakaa iminka inagu socda, dheefteedii wataa hadda socota ee Buqdharkayn iminka laysla marayo, yeyle laysla marayo. Bal maxaad hesha? Waaya, waxaan oran lahaa madax dhaqameedka labadaa ummadood, war hawshaa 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 nabad ha lagu dhameeyo, war hawshaa ha laga hortago. Waxaan idiin sheegayaa kale, Habar Jecloy, Ciidan Muuse haysto, Muuse ka amar qaato oo ay isku hadlaysaan yaani jirin. War yaa nacasnimo laydinku warrami, yaa nacasnimo laydinku warrami. Ciidanka idinkaale degaankiinnii buu joogaa. Wax allo waxa tignika iyo hub meesha jooga ku dagaalgala oon maalinta dagaal idinku yimaado. Cidaa kibir ku doonataanna yaanay jirin, laakiin ku dagaalgala. Cidaa uga amar qaadataanna yaanu jirin. Nacdale ha idinku dhacdo haddaad taani dib wax u weydiisaan. Wixii fashil dhacay miyuu beddelay? Soo ma joogo? Oo muxuu beddelayaa? Adeer buu yahay, muxuu beddelayaa? 30kii milyan buu sidii u qaadayaa. Muxuu u beddelayaa? Lagugu dul cunaya, Hargeysa lagu cunayaa. Saraakiisha Hargeysa fadhidaa, miiska saraakiisha fadhidaa halkaasay ka xoqanaysaa. Weligoodna jiid may arag intooda ugu badani. Aan idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, technical laydinka rabaa. Afarta meelaha qoryaha isla soo taagtaagaya, aakayaashii qoolugud iyo meelaha soo sawiraya, waxaan leeyahay war qoryo waa sida taano, waan arkaa xiniyihiinnii meesha waa la tagteen, laakiin tignikaa meel walba sida raashinka u yaacaysa tignikaa laydinka rabaa. Laydinkama rabaa afar qoryaha meel isla soo taagteen. Ka kaca fadhiga, gude iyo dibad fadhiga ka kaca. Waxaanay caqligal maaha. Dhammaan ganacsataduna waa inay tignikada iyo hubkii sidaa u hunqaacaan, dhammaanna jiidda lagu sugaa. Wax dagaaloo adiyadahoo aa dhul dad iska weerartaan oo shacab iyo carruur laysaan sida Khaatumana, war madaxyaal, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Waa dulmiyo, waa lagu jabaa, iska ilaaliya. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Waxaan leeyahay, Habar Jeclo, idinkiiyo maamulka Somaliland, Nuux Baasta iyo Muuse horijoogaa u yihiin. Isbarta, waar isbarta, waar idiinma soo socdaan. War wallaahi idinla dagaalgeli maayaan. Marka ay isku dhugucdaan hal nin laydiin soo dirmaya. Marka dagaalku dhaco waxa la odhanaya amar ma haysano. Waa shax jirta, kun jeerna waan idiin sheegay. Ciidan idiin maqanoo Somaliland ma jiro. Ciidanku waa idinka, tiknikadii idinkaa wata, idinkaa gaadiidkii dowladdanaa sheegaysaan wata. Dee adeer, istaadhun marka hawl laguu sheego, maxaa kaa qaldan? Istaadhun dee. Wixii waad aragtaa way sii futaxun tahay, maamulku wuu sii qariban yahay, hal qof lama bedelin. Wixii fashil dhacay sidiibuu odayga idin hor taagan yahay, sidii baa taani idiin hor meeraysanayaa. Dee amarba ma jire. Dee adeer, dee gaadiidka istaadho un, istaadho un. Ma dadkaagoo technika lagu soo weeraray baa daawan? Dagaal qaladana ha iska gelina oo khalada oo aan idin dhoweyn iyo magaalooyin kale oo madi iska degantoo shacab iyo carruur iyo dumar iyo dadka masaajida joogaan ha iska gelina. Laakiin waxaan idin leeyahay, kelmad baan idinkaga tegaya ugu dambaysa. Habar Jecloy, nimankaa Daarood iyo Harti waa idinla dagaalamayaanoo iyaga toodu way caddahay, iyaga toodu way caddahay. Laakiin anigu waxaan arkaa cadow idinku aydaan arkaynin. Weli idinma muuqdo, 80% idinma muuqdo cadowgaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa Muuse Biixiyo Nuuxtaani. Ina Kaahin baa yimi, waa karbaash wax la soo farayo, wuxuun baa la farayaa. Isagu wax alla wax saxiixuu leeyahay. Waa miskiin, waa miskiin. Cidda wax weydiinaysaa ayaa yaab qabta. Waxaan idin leeyahay, Habar Jeclo, Nuux Taani iyo Muuse Biixi kurtaa laydinkala shaqaynaya, kurta ayaa laydinkala shaqaynaya. Guushooduna waa maalintaa idinkiiyo Dhulbahanta isgashaan. Dowladdu waa mashquulsan tahayo, kolley de kolley wallahi mashquul baa jiro, waxaasaa go-ano, amar maanu haysano. Teknikadiinnii iyo gaadiidkiinnina iyagaa gacanta ku haya. Waa si lagaaga taakeeyo. Waxay baadhayaan in dagaal dhaco, dagaal daba dheeri dhaco, dabeedna uu dagaal eheliya oo isirnacayba isu bedelo, oo Khaatuma intay soo orodo sidaa saakoo kale ay magaalo dumar iyo carruur iyo dad masaajida ku jira ugu timaado ku layso, dabeedna dagaalku nacayb isu bedelo, istaagi waayo. Iyaga muhiimadoodu waa intaa. Maxay helayaan markaa? Waxay helayaan inay yidhahdaan waddanka dagaal baa ka socda, doorasho lama qaban karo, weligood bay iska fadhiyaan, marba dagaalku sii socdo, mar walba ciidanka laydinkala dhaco, gaadiidkii iyo hubkii sidan laydinka haysto, idinku aaxaabadan u noqotaan, halkana uga sii tirahdaan anagu derbi Isaaq baanu nahay, difaaca qarankaanu nahay. Iyaguna Hargeysa kasoo idhahdaan haddii Habar Jecel halkaa joogto loo biqi maayo. Sida qanaaye hindigan laydinla ciyaaro, nabiidka juuri jalwadan laydiin qaado qanaayadaa malabka ah. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, war adeer, tashada, tashada oo hubka aa wadataan cidna ha uga amar qaadanina, cidna ha uga amar qaadanina. Dhaqaajiya, war adeer, yaa kaale dhaqaaji undi, maxaa ka helay? Ku dagaalgal nooca daatanoo kale amar ma yaal.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maamulkii Somalilandna anigu inuu dumay baan u malaynayaa 80%, 80% inuu dumay baan aaminsanahay. Haddaan wax ogahay oo saa wax u ogtiin, aan anigu si kasii daran wax u ogahay, waxaan qabaa inuu maamulkii Somaliland dumay. Ee Habar Jecle waxaan odhan lahaa, waa tiknikadiina ka haysta, war gaadiid waxaa haysataan dhaqaajista baan idinku odhan lahaa. Meesha yaa laydinku hodini ayaan idin odhan lahaa. Hadda weliba idinma lihi dariskiina Dhulbahanta iska weerara, idinma lihi dee, laakiin haddii lagu soo weeraro inaad sidaa saakoo kale inaad wax iska caabido soo maa? War dee Dhulbahantiyo Daaroodow, abtigaal hay fahmina inaan idin leeyahay weerara, inaan idin leeyahay walla iga taha melihi wax. Laakiin markaa idinku Buqdharkayn saaka soo weerarteen, abtiyaal miyaad ducaynaysiin? Soo weerar ma ahayn. Iyaga maseexda baa idhahda waxba ha weerarin, laydinma soo weerarin. Sidan aan ula hadlaa Habar Jeclo waayey. Qaar baa igu leeya Ilaahay ka baq, diinta ma caayin Ilaahay maxaa kaa qaldan? Waa la soo weeraray dumar iyo ciyaal. Ninkii masaajidka tukinaya keliyahaa baa lagu diri, halkii la odhan lahaa war masaajid buu ku jiraa inaga mariya ee la iska dhaafay. Weliba nin da'a buu ahaa ninkaas oo wallaahi waa garanaya. Waxaan idiin sheegayaa, weliba Habar Jeclo idinma lihi weerar qaada oo sida Khaatumo magaalooyin aydaan lahayn iska gala, idinma lihi. No, waa qalad, waa qalad, waa qalad, mana ogolin, waa qalad. Laakiin haddii degaanadiinni, maatadiinni iyo magaalooyinkiini lasoo weeraro, miyaad fadhiyaysa? Waxaad oranaysaa Nuux Baasta iyo Muusaanu ka sugaynaa amar. Sida daayeerkaad u fekeraysaa, sida tobanka aynana saaka dhaqaaqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu.